Wuxuu soonku waajib ku noqdaa qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo caqli qaba oo deggan oo awooda oo ka nabadgalay mawaanicda. Masaladaa ma fahamteen? Wuxuu waajib ku noqdaa qof kasta oo muslima, yacni ciddii gaala soon dee ma odhanayno soon inuu islaamo mooyaane, oo baaliqa. Baaliqu waa qaangaadhay. Haddaanu qofku qaangaadhin waajibkuma aha, inkastoo ay fiican tahay ilmaha in lagu tababaro. Qaangaadhnimadu imaa inuu 15 sano gaadho, ama timaha meelaha laga qaangaadho ka soo baxa inay ka soo baxaan, ama inuu ixtilaamo oo ama gabadhu ay dhiig hesho, waxyaabahaasaa lagu qaangaadhaa. Caaqil inuu yahay, oo qofku hadduu waalan yahay soon laguma laha. Muqiim inuu yahay, inuu degan yahay, oo qofku hadduu safar ku jiro dee waa iska afuraya. Qaadir inuu yahay, inuu awoodo.